Odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay dagaal beeleed xiisadiisa ay weli ka taagan tahay deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayay ku eedeeyeen inay hurinayaan colaadan oo ay sheegeen inay tahay mid dano siyaasadeed laga leeyahay. Nabadoon Cismaan Xaaji Maxamed, Nabadoon Xasan Maxamed Cismaan Kaahow, Nabadoon Cismaan Macalin Aadan Daashe, Nabadoon Cabdulaahi Cali Cambuulo oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in beeshooda duulaan lagu yahay, waxa ayna ka dalbadeen maamulka Koonfur Galbeed inaan la sii hurin colaadan u dhaxaysa beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay shaqaaqada iyo dhibaatada ka socota Yaaq Bariweyne, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka iyo madaxda iyo gobolka, waxaan ugu baaqaynaa in dhibaatadaas laga hortago ama la joojiyo, waayo meeshaas waa la wada degan yahay. Waxaan lagu wada degan yahay waxay tahay ka tirsanaan maamulkaas. Dadku waa ka wada tirsan yihiin, inkastoo awal lagu dulmanaa joogitaanka maamulka meesha iyo xaaladda meesha ka jirta, haddana in nabad la waayo aaday dhibaato u tahay.
Gaar ahaan wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed oo duulaan gardarro ah ku soo qaaday dad kamid meel ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay, haddaan nahay beesha Gaaljecel, mas-uul qaran, mas-uul maamul goboleedaa tahay, mas-uul qarnaa tahay, nin degaan ahaa tahay, ummadda meesha degan ummadda ha isku darin, ha barakicinin, ummadda ha kuu sinaato. Maamulka way tirsan yihiin. Sideedaba fidna lama abuuro, wixii horumar samaynaya ayaa la kaalmeeyaa. Waxaad og tahay bulshada meesha degani inay isku tashteen, howlahooda qabsadeen. Waxay kaa sugayeen keliya inaad gacan siiso, amnigooda aad xasiliso, horumarkooda ka shaqayso. Waxaan kaaga digaynaa fidna hurdays inaadan kicinin oo ummaddaasi dhibaato u geysanin.
Waxaad ogaanaysiin, colaad ninkii abuuro asaa ku baxa. Taliyaha saldhigga wuxuu yidhaa la yidhi meeshaan guddoomiyaal badanaa ku dhintay, anna waa ku dhimin doonaa, asoo ree Walaweyn kicinaaye. Adaa ku baxaaya, haddaan ku dhahaa, adaa ku baxaaya, adaa ku bixi doono. Dagaal ninkii cilaamiya asaa ku baxa. Ma taqaanid dadka sidii u degan yihiin, sida diriska loo yahay, taariikhda dalka oo deegaankaas ma haysid iyo sida lasula degan yahay. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed aa ku soo dirtay. Saacadaha soo socda haddii taliyaha saldhigga xilka laga qaadi waaye oo adi xilka laga qaadi waayene, Koonfur Galbeed wixii meeshaas ka dhaca ayadaa cilaamisay, sababtoo ah dadkaas Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin. Dadkaas waxay ka tirsan yihiin Koonfur Galbeed, xaquuqdii ay kulahaayeen ay ka waayeen. Haddii xaquuqdii ay kulahayeen ay ka waayeen, haddana in deegaankii ay deganaan waayaan sax ma aha, mana dhici doonto haddii Alle insha Allah.
Soomaalidu waxay tirahdaa, annagu Gaal jeclaan nahay, webi wuxuu halleeya, kanaal wuxuu halleeya webiga ka dambeeya. Webiga hadduusan biyo ku jirin, kanaalka waxuma halleey kara. Dhibaatada halkaas laga wado ee uu wasiirka wado waa dhibaato ka timid madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan faraynaa, Gaaljecel taariikhda laguma haayo deegaan isaga uu leeyahay oo laga minguuriyey oo ka tagay lagama haayo. Haddeerna waad ku daalaysaa, waad ku daalaysaa, waa kuu sheegin, adigu unbaa dhammaanaya, mandatekaada dhacaya. Gaaljecelna bartaasuu taagnaana insha Allahu tacaala. Cid Gaaljecel dhulkiisa taabo karta ama hunguriyi karta ama awood ku muquunin karta ma jirto.
Ujeedka waxa waa dhulka waxaad rabtid. Dhulkana daduu Ilaahay makanisi, daduu Ilaahay ku beeray. Ma suurtagelaysa dhulka inaad yeelato, dadkana sida cayayaanka aad u buufiso ma suurtagelaysa. Hadduu Alla idmo, arrintaas inaad ka waantoogdid ayaan kugu dardaarmanaynaa. Mas-uul dowladeedaad tahay, madaxweynead tahay, maamul goboleeda xukuntaa. Dadkaas deegaanka ah haddii xuquuqdooda ay waayeen, waa inayna waayin nabadgelyo. Adiga maarata nabadgelyo darro aad adiga u geysatay waa inay dhibaato kala kulmin.
Walamiyo waxaan idinka rabaa duulaanka aad soo qaadeen madaxweyne Lafta Gareen waxay la tahay xaquuqdii beesha ku lahayd. Nin maanta iloobay ma aha, laakiin waa nin inkiray.
Anagoo og inuu inkaray, haddana in noogu dara ma aha. War beesh maxay u degan tahay? Taasna waa nasiib darra. Madaxweyne, ka gudub, u soo gudub waxaad adigu xilka aad hayso, aqoonteeda lahaw, waxaad lahayn ha raadinin. Ma lihid in shacab isu keenta, ma lihid in maanta nimaad adigu aad shacabkaada oo madaxweyne u tahay inaad dib u soo celiso. War nasiib darradaas hadday ku haleeshay, mid kale ha ku darsanin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha dhaqanka beesha Gaaljecel, Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane, ayaa ku baaqay in la joojiyo daadinta dhiigga walaalaha, lagana shaqeeyo nabadda iyo wada noolaanshaha.
Dantayna aan garanno, gacmaha isqabsanno. Dalkaasi wuxuu dal ku yahay nabadda ayuu dal ku yahay. Dalkaasi wuxuu dad ku yahay isla jirka ayuu dal ku yahay. Dalkaasi wuxuu dad ku yahay walaaltinimada dadkaasi ka dhexayso. In la qeexo oo la muujiyo oo sida ay tahay loo dhaqangeliyo ayaa wax ugu taallo. Marka waxaan leeyahay saaxiibadayda madaxda meesha looga soo dhigow, waad qaldan tihiin. Shiirkiinna ursooda horta. Udkur cuyuubak, markaad xusaysid ceebta walaalkaa, ceebtaada xus. Wax dalka aad ka timaadeen yaalla soo xasiliya, soo wanaajiya, soo xureeya, markaasaad tan kale walaalka aad gaari kartaa. Taas ayaan leeyahay. Labadii noo halkaa lagu soo tuuray ee indhaha la nin indhale uma arko, ilaa indhaha keliya wax laga marka qalbiga wax laga arkaa. Xumaanta ay arkeen, xumaanta ka digtoonaada idin leeyahay. Sidoo kale waxaan baaq u soo jeedinayaa xukuumadda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka gaashaandhigga. Waxaan abaal u soo jeedinayaa taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan ee ka howlgalo aagaasi Baledoogle ka howlgalo, haddii ay yihiin Danab ay yihiin, haddii ciidanka xoogga dalka ay yihiin, haddii ay yihiin nabad sugidda ay yihiin, dadaalka ay ka gaareen iyo guusha ay ka gaareen aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa mahadsantiin ayaadan leeyahay. Maxaa yeelay il waxay u jeeda ilaala ka dhan dulmi ayaa meeshaas loogu soo duulay. Nimankaas Koonfur Galbeed hadday wax taraysa, Baydhabo wax ka qabato Baydhabo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheegadee ayaan ku jirnaa, laxanaan saari doonaa laba sheegadee. Waxaan laakiin meeshaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shakhsiyaddaydii, anoo ku hadlayo magaca warbaahinta Southern Media Corporation, sirdoonnada qarsoon iyo kuwa muuqmuuqda ee wariyaasha ah. Waxaa ka baxay Soomaaliya tiir bir ah, fannaan weyn oo Soomaaliyeed lagu magacaabi jiray Xasan Huburow, Ilaahay ha u naxariisto, oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, heesaha ugu shactarada badan ee maygana sameeyey, oo ma arkayse macnihii la garanaayo, oo geeriyooday. Ayaan meeshaan anoo ku hadlaya magaca warbaahinta SMC tacsi tiiraanya leh halkan aan hawada u soo marinaya. Qoyska, qaraabada, carruurta, ehelka, ummadda, shucuubta uu ka baxay, samir iyo iimaan buuxa Ilaahay ha inaga wada siiyo, isagana kitaabkiisa midigta ah Eebbe ha ka siiyo, jannadana xisaab la'aan Allaa geeyo, dembiyadiisii hore iyo kuwa dambe Ilaahay ha dhaafo. Waxaa weeye safkii loo badnaa ayuu maray, dhammaanteennana macnihii geeri ayaan ku xukumannahay sida Qur-aanka ku taal. Marka aan u ducayno, annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u laaban doonnaa sida xaqiiqada ah. Tacsidaasi haddaan meesha aan kaga gudbo, waxaan idinla wadaagnay xalay toole in beesha Gaaljecel niman siyaasiyiin iyo odayaal ah iyo saraakiilba Daahir Amiin Jeesow uu isu yeeray, isla markaasna ay go'aamiyeen in weerar ay ku qaadaan degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Waxaan rajaynayaa daaqadan ayaan life idinkugu sheegnay. Haddana waxaa weeye iyagaa is soo bandhigay. Dadka hadlaya saraakiisha kaamarada waa laga qariyey, balse laakiin waa dad odayaal ah oo macnihii garguduud ah, da'dooda kan ugu yar 60 sano, 50 sano meelahaasaa lagu qiyaasaa. Inkastoo anigu da'dooda saxda ah intaas aanan dhihi karin, laakiin qiyaasta waa 70 jiro, waa 80 jiro, waa 50 jiro, sidaasaa lagu qiyaasaa. Waxaan rabaa in si xaqsoor leh meeshaasi su-aalna aan u weydiiyo dadka reer Mayland iyo Soomaali guud ahaan, ma arkaysa iyagana annagoonan dulminin xaqa sida uu yahay aan waafajinno hadalka biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa beesha Gaal Jecel odayaasheedu idaacadday soo istaageen maantay, xalay way shireen, waxbay gooyeen. Go'aanka ay gaareen inay weerar ku camiyaan dadka meeshaasi degan Walaweyn, ay gubaan oo isbaaro ay dhigtaan, gabdhaha ay kufsadaan, gawaadhida ay gubaan, sidaasay go'aan ku soo gaareen. Waxaa weeye silsiladana ilaa iyo Villa Soomaaliya ayay taxan tahay.
Oo waxaa weeye waa dad lasoo taabtay oo la yidhi meeshaasi fawdo ka fura, maadaama mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bar ay u dhiman tahay. Marka si kastoy ahaataba, waxay leeyihiin waxaa nagu soo duulay wasiirka amniga dowladda Mayland. Wasiirka amniga dowladda Mayland waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdiqaadir ayaa la dhahaa. Soomaalida qabiil bay wax ku fahamtaa, cilmiga ay fahamto waa qabiil number 1. Qur-aanka qabiilkay ka hormarisaa. Marka qabiilka luuqadda ay yaqaanaan wax ugu sheegaynaa. Ninkaasi wuxuu u dhashay Digil aw Mirifle u dhashay, qowmiyadda Mayland uu ka soo jeedaa. Gaal Jecel hadduu rabo inuu qowmiyadda Mayland ka mid noqdo, Mayland weligoodaa lasoo sheegan jiray, waanu soo dhowaynaynaa sheegashada, wax dhibaataa kuma sinna. Majeerteenaa soo sheegtay, Mareexaanaa soo sheegtay, intaba waan soo dhoweynay annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle. Cunuga adigu aad dhashay waxaa weeye anaa ku dhalay haddaad dhihi weydid, aad ka cabsatid, elunaar aad tahay baa layidhi. Naagta adigu aad qabtid haddaad dhihi weydid anaa ku qaba, elunaar baa tahay. Addoonka aad leedahay haddaad dhihi weydid anaa kuleh, waxaa weeye elunaar baa tahay. Marka dhulka aan iska leenahay haddaan dhihi kari weyno annaga ma lihin Digil Mirifle ah, elunaar aan nahay. Marka waa inaan dhahnaa dhulka annagaa iskale, webiyada dadka kale waa ku soo dhoweynay, Dirtaan ku soo dhoweynay, Daaroodkaan ku soo dhoweynay, Digil macnihii danwadaaga ma arkaysa macnihii waan ku soo dhoweynay, waa inaan dhihi karnaa iyo Hawiyaha. Marka sidaasi awgeed ma arkaysa waxaanu leenahay Xasan Cabdinuur wuxuu u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, abuurkii dhulka waaye, dadkii dhulka loogu magac daray naanays waaye, waa owlaadii ma arkayse Sabhiil waaye la garanayo. Marka Gaal Jecel ma aaminsani dhammaantiis inuu wada xun yahay, laakiin haddii odayaal fidno ka shaqaynaya qol inta lagu xiray 2 shilin lasoo siiyey la yidhi dagaal macnihii afka ka shida, hadhowdii marka dhuxushii ka baxdaa ayaa siyaasad inoo noqonaysa dambaabiirtaasi. Haddii Villa Soomaaliya sidaa ay usoo sheegtay, dawaayahan oo dhan way aamusnaayeen. Haddii iskooda ay u hadlaayaan dhul uu ka maqan yahay iyo deegaan uu ka maqan yahay ay u hadlayaan, muddadan maxaa aamusiyey? Now markii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa mandate-kii sanad iyo bar uu ka haray, meel walba macnihii dagaal uu damcay inuu ka furo, oo dagaalkii Diinsoor uu fashilmay, oo dagaalkii Bardaale uu fashilmay, oo dagaalkii Buurhakaba uu fashilmay, oo dagaalkii Daraad macnihii Wallaweyn intuu fashilmay macnihii taliyo cusub loo soo magacaabay oo dhulkaasi la xasiliyey, oo dagaalkii Qoryooley lasoo afjaray, kii Baraawe kudayidii Dhillo Samaale, Dhoqbo Samaale, Kayshali Samaale macnihii lagu fashilmay, oo bahashu 180 degree ay is in badda la isku daro oo bahashu ay noqoto sidii taariikhdii Kongo oo kale, oo laba saf loo kala baxay oo kale, markii laga cabsaday la qarameeyey. Waxaan leeyahay beesha Gaal Jecel, haddii idinku aad macnihii iskiina aad u rabtaan inaad dagaal u gashaan, maxaa hadda ku soo beegay? Mar hore maxaa wax idinkama maqnayn miya? That's a question. Su-aasha labaad waxaa weeye, Islaam Allow, Xasan Cabdinuur oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Shabeellada Hoosena Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay, Daafeed Digil iyo Mirifle leeyahay, Caydiid oo 5000 oo tegnakaa wata kabihiisu ka cararay Genaraal Dacaarkuus iyo casharkay u dhigeen la ogyahay, maantay in la yidhaahdo Lafta Gareen baa wuxuu ku soo duulay Daafeed iyo Shabeellada Hoose, Xasan Cabduqaadir baa wuxuu ku soo duulay Daafeed, ma nin gurigiisa ku soo duulayaa jira? Sow uma eka warkan warkii Caydiid, daalimkii dulmiga weynaa, isagoo dhun dhashii ka marsan, oolyo bursaatana marsan, haabare dhabarka dhac xabadda lagaga soo siiyey, Cakaare reer Hilowlana ay qoorta kaga gooyeen, ay ku dhammaystireen Suuq Bocle? Warkii idaacadda BBC da laanta af Soomaali maxaaga ninka baabaanshe ee cayrka ah Yuusuf Garaad, macnihii aaraareeda dhulka u dhalatay lagu duulay oo macnihii xaqudirirka ahayd oo self defensiga ahayd, macnihii ee erey bixintii uu sameeyey fallaagada ku soo duushay dalka iyo dowladda, hadalkii uu dhihi jiray oo kale soo uma muuqato? Dadkii deegaanadoodii loogu tegey ilaa iyo Dhiil Bakool, Tiyeeglow, ma arkayse, Siqle iyo Dolondolle, ilaa iyo macnihii Buuro Xaawo, Baar Dheere, Luuqganaane, dhulkii boqortooyada, Buurhakaba, Diinsoor, Ufurow, Qansax Dheere, Waajid, macnihii Xudur, Rabdhuure iyo macnihii Caate iyo Yeed, inta guryahooda dadka loogu tegey, bukaaraha lagu gubaayey, Shabeellada Hoosena webiga laga iibinayey, Jubbooyinka Digil iyo Mirifle loogu tegey, lagu baabi'iyey.
Haddana haddii ay dhaheen war dhulkeenna noo dhaafa ee nadaaya ha nagu dilina, Salballaarta markay saas ku dhaheen, Digil iyo Mirifle ay dhaheen, isla Digil iyo Miriflihii idaacadaha sida hadda Facebook ma jirine xisaabta loo gediyey oo la yidhi waa fallaago dalka ku soo duushay, waana in lasoo qabqabtaa Shaati Guduud iyo inta la socota iyo Xaabsaday Aadan Madoobe. Walaalayaal, warka sidaasi ma u eg yahay? Wararkaasi, waraysiyadaasi la qariyey BBC da habeen walba macnihii la siin jiray hadalladii Salballaar saraakiishooda iyo RRA waa haddii la soo daayo waxaasi laba isi salaamaysaa male, way qariyeen. Adduunka sidaanuu noqonaya isma aydan lahayn. Marka si kastoo ay ahaataba, soo uma eka markaa hadalkii Salballaar maantay macnihii ma Digil iyo Miriflaa soo duulay? Ma Digil iyo Mirifle ayaa Daafeed ku soo duulay? Ya wanle waa afmay, wanla weyn waay, wanla weyn meeshii caanaha badnayd haddii cay lagaaga dhigay, macnihii walla weyn cay reer waqooyi ay kaaga dhigeen aqoon uma lahane. Wanla, wanla, wanle, wanla, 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 wan waa caano waay, wanla weyn caanihii meeshii caanaha weynayd waay. Walla weyn oo xataa maxaa aan ahayn oo afmay ah maamay ku soo duulay. Islaam allow, maxaa qaldan? Taariikhda yaa sheegay Digil iyo Mirifle oo ma arkaysa macnihii 30 sano ku soo duulay degmo dadow, makacdo dadow iyo jabad dadow iyo deegaan dadow ma la hayaa? Soomaaliyay, macnihii odayaashan Gaal Jecel ma qaldan yihiin mise way saxan yihiin? Annagoonan ku xadgudbin. Ma Lafta Gareen baa gurigiisii ku soo duulay? Gaal Jecel deegaankiisa Buq Caqablaa la yidhaahdaa, gobolka Hiiraan buu ku yaallaa. Hadduu xoraysanaayo Daahir Amiin Jeesow kursiga deegaan doorashadiisu kama soo gelin Daafeed, kama soo gelin Baydhabo, kama soo gelin Bu'aale, kama soo gelin Shabeellada Hoose, kama soo gelin. Nin walbana deegaan doorashadiisuu aadaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Qoryooley ma aadin deegaan doorashadiisu, Dhuusamareeb iyo Guriceel buu aaday. Deegaan doorasho, deegaan doorasho. Marka macnihii ma waxay isku qaldaayaan yacni gobolka Hiiraan meesha ay ka degan yihiin iyo ma arkaysa dhulka Mayland miyay isku qaldaayaan? Islaam allow, ma Digil iyo Miriflaa soo baxay oo macnihii galbeedka Hiiraan ama Beledweyne galbeedkeeda weerar ku qaaday? Marka la leeyahay Abdicasiis Lafta Gareen iyo macnihii Xasan Cabduqaadir ayaa Daafeed ku soo duulay iyo taliyaha saldhigga macnihii hadda lasoo magacaabay Cabdille Isaaq oo ma arkaysa macnihii xasiliyey Wallaweyn kuna ballan qaaday inuu ku dhiman doono ama isbaaro uu qaadi doono, waana lagu soo duulay. Markay leeyihiin isbaarada ay dhigteen jidka wiilashooda oo gabdhaha lagu kufsanaayo, masaafirka Soomaaliyeed, Daarood leh, Hawiye leh, Digil aw Mirifle leh, Danwadaag leh oo macnihii Dir leh, waddadaas wixii maraya in lagu dhaco, 80 jiradan kaasay u doodayaan. Yacni Xasan Cabduqaadir sida idaacadda uu ka sheegay, maleeshiyaad dadka isbaaro u dhiganaya ayaan gacan bira ku qabanuu yidhi. Isbaarana cid aan ka yeelayna male, isbaaradaana waxay lugta kula jirtaa buu yidhi Villa Soomaaliya. Danabna macnihii meeshaasi waxaa macnihii la dhigtaa hoosteeda isbaaro, way la og yihiin saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga iyo macnihii xarunta federaalka Soomaaliya. Saasuu caddeeyey. Weligeed ma dhicin Digil iyo Mirifle 30kii sane ee ugu dambeeyey inta maamul goboleed la aasaasay macnihii way ka warwareegan jireen xaqiiqada, laakiin isbaaradan taalla macnihii Wallaweyn loogu talagalay in Digil iyo Miriflaha lagu kala gooyo, oo hadda ka horna Hawiye intay idaacadda ay soo istaageen ay dhaheen ilaa iyo ma arkaysa macnihii yacni Tiyeeglow ilaa iyo Raxweyn waa kala goynay, isuma gudbi karaan, dhexdaan kaga jirnaa, Shabaab bay ku faanaayeen. Cid ku dhiiratay ma jirin, laakiin waxay muujinaysaa calaamatulmadar fi saxaab Digil iyo Mirifle inuu soo diyaar garoobay markaan isbaaro inuu iska qaado. 20 jir anoo aan diiday isbaaro, 30 ma og, 50 ma ogoli wallaahi, tii ficil inay wadatay u eg tahay. Xasan Cabduqaadirna waa uu ku dhiiraday, wuxuu yidhi isbaaro dambe waan ogaanay, isbaaradan muddaan baarbaarnay, waa dabagalnay, waa ku noqnoqonnay, isbaaro salkeedu waa ka Odayaasha Wallaweyn way daaleen. Maalin Ilaahay xerada, maalin Ilaahay xerada, war isbaarada naga qaada, war dowladdii federaalkaay, war gaashaandhigow, war madaxtooyow, nag hayele laha. Bal iyagaaba macnihii habeenkii la kalluumaystaa, inta lala baxaa la dilaa. Nin kasta oo wax fahmay marka godkan la iska qaniina waa la fahmay. Alloore marka isbaaraan dhiganayaa gurigaaga, xoog baan dhulkaaga ku haysanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aad fahamtay isbaaradii inaad iska qaadidna, waxaa weeye waa nugu soo duushay. Luuqadda meesha taallaa anuu saasaan u fahmi karaa. Wax kaloo meeshaa yaalla ma leh. Walaalaha Gaaljecel lagama gardarnaanaayo, gardarana ma ogolin. Hadalku waa inaan xaqsoor aan ka samaynaa. Digil iyo Mirifle hadday ku duulaan, macnihii buqa qablamaa la yidhahdaa, Digil iyo Mirifle waa ku gardaran. Laakiin haddii Wallaweyn ay tahay doodda iyo Afgooye iyo Shabeellada Hoose, Digil iyo Mirifle waa looga gardaran yahay. Sidaa ma tahay mise maan, Soomaaliyey? Waay xalay toole marka sheega dee, macnihii shir bay qabaan in Wallaweyn ay ku duulaan, ma kula wadaagay? Maanta ma soo baxday? Waa caddaynta itus oo itaabsii warbaahinta SMC. Midda kale, maxaa mandate-ka Lafta Gareen iyo Gaaljecel isku xiray? Gaaljecel inuu idaacad soo istaago, "Lafta Gareenow, mandate-kaaga waa uu dhammaaday, waa inaa meesha ka tagtaa," ma iyagaa keensaday Lafta Gareen meesha? Sow edabdarramaan, walaalayaal? Haddii maantay Digil iyo Mirifle idaacadda uu soo istaago uu yidhaahdo, "Cali Guudlaawe, Yuusuf Dabageed, mandate-kiina wuu dhammaaday, ha waa inaa meesha ka tagtaan," sow kuma gardarna Digil iyo Mirifle? Ilaan Soomaalidu waa qabiil. Annaga Hawiye iyo Digil iyo Miriflaan kala nahay, waxba iskuma keen jiraan, deris waa noqon karnaa, laakiin macnihii xildhibaanadu way noo kala soocan yihiin oo ma arkaysa macnihii 4.5 aan wax ku qaybsannay. Dhulka wuu noo kala soocan yahay. Soomaalida oo dhan baa qoys ahaan isu degi karta, damiin waa laga noqon karaa. Digil Mirifle dhulkiisana isagaa leh, isagaa ka boolisaynaya sida dhulka Hawiye isaga uu uga booliseeyo, Daarood dhulkiisa uga booliseeyo. Islaam allow, mandate-ka Lafta Gareen maxaa meeshaan keenay? Gaaljecel yaa u dirsaday? Gaaljecelka dad caqli leh ayaan ku tabaa inay ku jiraan, laakiin odayaashaan idaacadda soo istaagay afka Gaaljecel ku hadlaaya, mandate-ka Lafta Gareen yaa u diray? Xasan Sheekh Maxamuudna way ii ammaanayaan, yah, macnihii mandate-ka Lafta Gareenna way sheegayaan, waana lagu soo duulayna way kuleeyihiin, isbaarana way dhiganayaan. Ma Gaaljecel baa daafeed iskale? Ilaahay baan idinku dhaarinay. 80-kii baa ninkii ugu horreeyay caana keenay la yaqaanaa, sida Hooley oo Duduble u dhashay aabbihiisii dhuxusha uuga jari jiray oo kaley u yimaadeen. Soomaalidana way isku warwareegtaa, way isku guurguurtaa, ceeb maahan taasi. Laakiin macnihii boolisaynta, xukumidda dhulka qofka iskale ayaa xukuma. Gaaljecel maanta Habar Gidir, Hawiyay isla sheegtaan, bal Hawiyaha ay isla sheegtaan ha baxaano dhul Abgaal ha ka booliseeyaano, ha baxaano dhul Xawaadle uu leeyahay ha ka booliseeyaano, ha baxaano dhul Mursade leeyahay ha ka booliseeyaano, ha baxaano dhul Habargidir macnihi ay leedahay, Cadaado iyo Dhuusamareeb ha ku doodaano, ha yidhaahdaano, ma arkaysa, macnihi waa ka boolisaynaynaa, xildhibaanaan rabnaa, wasiiraan. Soo Hawiye islamahan? Waxba iskuma keen jiraan be. Waxaan walaaltinimo ahayn, walaalayaal, iskuma keen jiraan. Waxaan waa gardarro, waxaan waxay keenaysaa dagaal sokeeyo oo aan dhammaad lahayn, waana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo diray. Marka Gaaljecel waxaan u sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud Ikraan Tahliilna wuu idinka dilay, Aaminana wuu idinka dilay, Farmaajo iyo Faadyaasiinoo dusha u saaray. Hadda ma fahmaysa? Isagoo madaxweynahana gafuurkaan idinku dhufanaya uu yidhi haddii aad Ikraan mar dambe aad dhahdaan, haddaad dhahdaanna xataa Farmaajo kuma eedayn kartaan. Oo hadda soo dhejiyey. Niman yahow, shabeel waxaa la yidhaha geelaaga ari baa ku joogjoogsaday, macnihii shabeel ilmahaaga geelaa ku joogjoogsaday, geelmana waa ari. Niman yahow, deriskaa iska xumaynina, dadkaa isku dirina. Nimankaasi odayaasha ah aakiradooda aan u turin, dad maras ah maantay nabad ku nool ayaa laga yaabaa inay dhibaato u horseedaan. Afkooda gardarrada iyo edabdarrada iyo dulmiga ay samaynayaan berri ka saa dambe iyagu kuma dhiman doonaan. Waxaa laga yaabaa carruurtooda inay dibadda ay usoo dirsadeen, afarjaablanimo dhaqaale ay sameeyeen inay dibadda ugu raaxaysanayaan. Laakiin waxaa qixi doona duurkaasi haddii la isku taabto oo balaayada ay haleeli doonto oo dambaabiirta markay duusho jabka iyo hoobiyaha macnihii qadi doona oo dhaawac macnihii u dhiman doona dhiigbax, waa dadka kale ee macnihii shacabka ah ay leeyihiin waan matalaynaa. Gaaljecel inuusan meeshaan iska lahayn way og yihiin, marti inuu ku yahay, Soomaalidana inay marti isu noqoto, ay isguursan karaan, ilma abti ilma eedda ay noqon karaan, xididi karaan.
Wuu og yahay. Odayaashaasi wax u sheega haddii caqli uu jiro. Lafta Gareen ayaa Daafeed ku soo duulay. Nin Gaaljecela ma dhihi karo, nin Habargidina ma dhihi karo, nin Abgaala ma dhihi karo. Ma fahmaysaa? Nin Murursado ah ma dhihi karo, nin Sheekhaala ma dhihi karo, nin Hawiye ah ma dhihi karo, nin Daarooda ma dhihi karo, nin Dir ah ma dhihi karo, nin Danwadaaga ma dhihi karo. Cashar iyo ilka waa la caddeeyaa. Taliyaha belayska degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waa nin iskale degmada, waa nin u dhashay Digil aw Mirifle. Kama hadli karo nin Hawiye ah taliyaha degmada saldhigga ee Wallaweyn, waa edeb daro. Waxay ka dhigan tahay nin Digil iyo Miriflaha oo ka hadlaaya taliyaha saldhigga, macnihii buqa qable ma ka hadli karaa? Niman yahow, gardaradan macnihii garbasaarka tuuratay, googorodana ku darsatay oo u soo gunaaxsatay keli ah dhulkan koonfureed, waxaan u malaynayaa in lagu hoogi doono madaxyo fara badan oo qoyanna in ay qallali doonaan. Si taasi aanay u dhicin, dadka qabiilka sharafta leh, Gaaljecel ka dhashay ee wax fahmaayow, dal iyo dibad jooga, wax u sheega odayaashan lacagta idinku soo qaatay oo raba inay idin beleeyaan. Digil iyo Mirifle dhulkan isagaa iska leh, mana ka gorgortamaayo, dhulkiinana idinkuma imaanayo. Qodobkan inuu sidii waabarka u caddaado waay. Waxaan idinla wadaagnay xalay Mahad Salaad in uu xalay 2 maalmood ka hor yimaaday, qaraxan uu qayb ka yahay. Hadalkaasi markaan sheegayay, qaar baa waxay dhaheen ninkan dibadda ku maqan maa ku eedaynaysaa macallinka lugeeyow qaraxa. Waaya beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan oo markhaati ka dhigtaa. Maantana waa kuugu daray, waxaan ku dhahay xalayna, waxaan ku dhahay qaraxa ujeeddadiisa waxaa weeye Mahad Salaad in la yidhaahdo, ma arkayse, macnihi maadaama uu lumay ayaan dhoweyd markii Fahad Yaasiin uu isku soo sawireen, isagana wuu masayray, wariyaalow u yeedhay aan ku dhahay. Masar wuu isku soo sawiray, Fa'aaduu ka masayray, waayo Fa'aad baa la hadal hayaa, isaga lama hadal hayo. Allaare marka Fahad Yaas Mahad Salaad amniga markuu joogay waxbuu taray si loo yidhaahdo in ninka Xawaadle lagu xumeeyo Sambaloolshe iyo ninka Abgaal Warbac ee macnihi Geedi Shador adeerka u yahay macallin dhiblaawo ah. Saasaan idinla wadaagay. Dadkii dhahayay Mahad Salaad wuu maqan yahay, maxay tahay macallinka lagu dulmigaaga? Haye, Mahad Salaad magacuu doonayaa, isagaa wax qabtayuu doonayaa. Dadkii igu diidaayey hadda maxaa lagu yidhi? Dhiigaan shubayaa. Waayahay, hadduu dhiig shubaayo, taliyaha sirdoonka markuu ku dhowaad 2 sano uu ahaa, Soobbaa la qarxiyey, hoteelkii Murursadaha la qarxiyey, Xayaat Hotel Rosa la qarxiyey. Maxaan u arki weynay isagoo cisbitaallada jooga oo dhiig shubaaya? Isagaaba taliyo sirdoon ahaa e markaasi dhiigga muxuu u shubi waayey? Haddana maantana hadal maldahaaniyo murugayiyo ciil malayo sir buu galay. Waa ku dilaa, haddana waa ku sii dilaa. Ma aragti weligaa? Waa ku dilaa, haddana waa ku sii dilaa, dam waa ku dilaa, haddana waa ku sii dilaa, dam dam ku dilaa, ku dilaa. Hadda ma fahmaysaa? Haa, marka waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay macnihii ku-xumays qayb bay ka ahayd. Now maxay leeyihiin kuwii baraha bulshada? Shalay waxay lahaayeen, xalay markaan hadlaayay, Mahad maba joogaba. Haddana waxay leeyihiin taliya Mahad Salaad oo dhiig u shubaaya dadka. Baraha bulshada hadday ku jirtaa. Waa kan sheega dee, ma tahay mise maahan? Kelmadda sheega dee aada loo necb yahay, laakiin necbaada ama jeclaada kii ku daray unbaana anigu waan sheegay. Dulmi ayaa socda, gardarooyin baa socda. Waxaan rabaa in ma arkayse qof isoo wacay aan ku celiyo, jaanis aan siiyo hadduu joogo, hadduusan joogina waanu ka sii socon doonnaa biidni illaahi baari. Marka annagu warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, wixii jiraan soo bandhignaa. Walaal baa qadka ku jira sidaan qiyaas. Halow.
Macalaadan ka salaamay aw kulo qof kilidoowaay.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waram.
Live aad ku jirtaa, ma arkayse macnihi liveka ma ka hadlaysa?
Maya, live muqaal uraas.
Waaya, liveka haddii aadan rabin, si qaas haddaa ii rabtay, insha Allahu tacaala si qaasaan isu arki karnaa biidni illaahi baari. Walaal kale ayaa isoo wacay isaguna, sida aan rajaynayo waxa uu iga soo wacay Great Britain.
Jaanis aan siin doona haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo.
Asalaamu calaykum walaalkiis.
Wacalaykum asalaam. Life ayaad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd?
Aba waxa waaye fara ii taagan waxaa ahayd qaraxii ka dhacay. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto.
Taleefonka u dhowow. Aamiin, Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteennana Ilaahay ha inoo naxariisto.
U naxariisto. Inta dhaawacana Ilaahay ha u bogdhayo.
Aamiin.
Waxaan ku diri lahay Facebooka waxaan ku arkay lahjad oo reer waqooyi ah, sida runtii oo hiigsi aan kasoo arkay, laakiin qofaa dhahday qof miskiina ay timid, sadaqaan baxsanayay, dibaddaan u baxnay, kadibna qaraxyaa dhacay.
Haye.
Marka taas daraaddeeda xoogaa aan ka shakiyey.
Aad iyo aad. Waaya, qofkaas isagaa Digil Mirifle inuu yahay baa naloogu sheegay, waanu baari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalkay, life baan ku jiraa haddana, waxaa igu dhahday qaasaan kuu rabay. Lifeka markaan ka baxa sooma wanaagsana inaan wada
Okay.
Walaalkaa isaga waan isfahmnay biidni Illaahi baari. Walaalayaal, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Waxaa la leeyahay sida warka loo dhigaayo 100% ma xaqiijin karno. Eeyihii ayaa waxay wataan, ma arkayse, macnihii gacmihii bani aadamka. Sawirkaasaa lasoo dhigay, ma arkayse, ma liida ma meel kalaa lama yaqaano. Madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadii sawiray soo dhigeen, sawir keliyaan aragnay ilaa iyo hadda. Ma arkayse, macnihii waan tacsiyada inay dhaheen, waxaan rabnaa inaan ka hadalno amniga, laakiin madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo tiimkiisa ilaa iyo hadda ma hayno iyagoo ka hadlaaya yacni warbaahinta oo macnihii amnigaan ka shiraynaa way dhaheen, laakiin iyagoo warbaahinta ka hadlaaya until now ma hayno, oo yacni 24 saacadood ayay ku dhowdahay markii meeshaasi la weeraray oo dadka ay ku baaba'een. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii sawirada sidaan ayay ahaayeen. Waa kana. Macnihii waxaa la yidhi amnigaan ka shiraynaa, amnigaan ka shiraynaa, dadkiina way dhiig baxayaan, way baaba'ayaan. Sidaan ayaa jirta amniga. Waxaa meesha jooga Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa meesha jooga, ma arkayse, macnihii raggii la yaqaanay ee Damuljadiid ka tirsanaa. Marka walaalayaal, ma arkayse, halkaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sheega dee ayay bahashu taagan tahay. Ma arkayse, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena go-aankuu qaatay life ayaan idinkugula wadaagnay. Sheekadu waxaa weeye shimbirow waay, shimbirow. Digil Mirifle dagaal baa kusoo fool leh. Waxaan aaminsanahay inay dagaalami doonaan inta gabri ay ka nooshahay. Dabaadigan inay badbaadin doonaan way u eg tahay. Gardarro waa gardarro.
Shimbiro sheekoga shisheeyagi guula kusheene, shimbiro sheekoga shisheeyagi mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagi guula kusheene, shimbiro sheekoga shisheeyagi guula kusheene mayla sheekoga.
Shimbirow, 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 shimbirow ay noo maraysaa baasha.
Shimbiro sheekoga shisheeyagi guula kusheene, shimbiro sheekoga shisheeyagi guula kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagi guula kusheene, shimbiro sheekoga shisheeyagi guula kusheene mayla sheekoga. Shema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide maqruune. Shema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide maqruune.
Shokasi qaadiya shakadogay ma fura, shokasi qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shokasi qaadiya shakadogay ma fura, shokasi qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor shooriishalay ma qabo shimbiro sheekooqa. Sharadkiinani hele shishoor shooriishalay ma qabo shimbiro sheekooqa.
Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawaa shahide magrone. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawaa shahide magrone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone.